Weeye annagu halkaanaan joognaa, waxaanu qaadanay federaal. Waxa weeye intaa oo sanaan waxaanu joognay waddanka. Waxa weeye googo iyo magaraysaa kala googo buu ahaa. Wuxuu ahaa federaal, federaalkii uu ahaa. Waxa weeye annagu meel maanu aadin, diintayada iyo dalkayaga inaan u shaqayno, si habsamiya ugu shaqayno, walaalnimo ugu shaqayno, ka Raasi Caseyr jooga iyo ka Raasi Gabooni jooga isku si inaan ugu shaqayno waan diyaar u nahay, u soo kacnay. Beeshaanu nahayna waa beeshaas hadda saraakiisha iga horreysa ay sheegeen. Waxaanu nahay nimankaas Carab Saalax la yidhaahdo, halkaasaan u shaqaynaynaa. Waxa weeye annagu waxaanu nahay cid aan duulaan ku nahay iyo cid aan dhibaataynayno iyo meel aan u soconnaa ma jidho. Waxa weeye waxaan difaac u nahay dalka, ciiddaas iyo dalkaa. Waxaanu ka difaacaynaa wixii shisheeyaa weeye. Kan Raasi Caseyr jooga iyo kan Raasi Gabooni jooga isuu ka yimid weeye. Soomaaliyaanu noqonnay, soo dhagoolow maqal, Soomaaliyaan noqonnay. Wax dhibana ma wadno, cid duulaan kuma nihin, cid uma soconno. Carruurtayada iyo ilmahayaga iyo kuwayaga la dhashay inaanu ilaalino keliyaanu qorjaayagu yahay. Ciddii cid u socota iyo ciddii cid u soo gabanaysa waa iyada iyo khiyaarkeed, laakiin annagu waxaanu nahay reer Kaalkacyood, reer Mudug. Waa ku dhalannay, waa ku dhaqannay, waa ku joognaa. Waxa weeye kan jooga Hargeysa iyo kan jooga meesha la yidhaahdo Kismaayo waa isuukaaya hal meel allaale. Meeshii dhibaato Soomaalinimo ay ka jidho oo aan cid aan Soomaalinimada diyaar u ahayna ku socoto baanu inaan uga shaqayna diyaar una.
Ka ninkii Liibaan Shuluq ahaa, sida inay Galmudug ahayd gabar loo cilaan saarayay, markuu maqlay fartaa laga jaray, waa ka airportka isku sii daayey. War xarkaaba lagu hayeyba walle 2026 sanad nooma ahan. Bal hadda u fiirso, war baase laga soo sheegay baan maqlay. Waxaa la yidhi, Liibaan Shuluqow, waa adiga Galmudug raba xooggan iyo qajajacdan inaad Xasan Sheekh igugey tiraaha, sideed rabtaa inaad dadka reer Galmudug u maamusho? Sideed rabtaa? Waa ujeedaa kulli dhala u wada jabsan oo lagu doonin maaye. Markaas buu yidhi baa wax aniga iga galay male dadkaas Galmudug, cid kasta oo iga hor timaada reer baan cayr baan u haystaa buu yidhi alin, iyagaan kula xisaabtamaya, iyagaan wax ka weydiinaya. Oo maxaa jira? Iyagaa iga gatay buu yidhi alin. Maxay hadda ka siisteen ma garanaysaa? Eber iyo afxuma hadday kuu soo baxdo waa calool xumee moogta. Qaadkay iga siisteen uu yidhi alin, wasakhdii uu iska mayray ee isaga lagu caynaya ayay iga siisteen buu yidhi alin. Waxaa la yidhaha khiyaari waxaanay soofsan ayaa u soo hoyda. Balma waxaasaa dhagaxumada wax la dhegaysan karo iyo wax la soo dhowey karo toona ah. Waxaa dad baa ka shaqeeyey, dadkii magacxumadaas soo jiiday ee foolxumadaas soo cidgeliyey ayaa weli raba inay maaragta meelaha ay war waxaasi suurtagal maaha. Dadku ma wada waalnee, dad waalan baa la dabagalay. Bal dib ha layskugu noqdo. Teeramkaani wuxuu egyahay war taraboob iyo haddii laysku kaa daro afxumada intaa la eg. Anugu weliba cidna isku dirayno hadda kaas waxaan aaminsanahay inaanu Galmudug khayr u lahayn, inaanu waxba maamuli aqoon baan aaminsanahay. Adinku waad arki kartaa. War anigu warkaan idiin soo sheeg waxbaa kasoo naasacaddaa doona. Ninkaa waxaan raadiyey sida uu businesskiisa u maamulo, businesskiisa sida u maamulo. Sacad waxgaradkooda ninkan waa kasoo horjeeda. Waxa la diidan yahay reerka Sacad la yaraa ma ahan. May Cawaalo keenaan, Cawaalo Kulane may keenaan, aqoonyahanka may keenaan, may indheergaradka keenaan, may waayo aragga keenaan. Maxay ninkan ummadda iyo Galmudug ugu dhibaataynayaan? Inkastoon marka hawshii dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Liibaan Shuluq kaarka JSB isaga u taago, kuwii kale dhowr iyo labaatanka sane la soo halgamayay ee loo malaynaya laislaashow Galmudug taaba ku yar, madaxweynaha Soomaaliya ba ku habboonaayeen halkaas sidii kuwii loogu han weynaa. Xasan isagaa dadka kale yaqaan inuu ku yidhi, adinka idinma bilownee, ordaha gadaal mara, ninkan baa idinka habboon, qaadwalaha yaa idinka habboon inuu yidhaa. Ee Liibaan Shuluq ay shala isbarteen oo mashaariic suuq madow ah oo lacag dhaqis oo kale ah oo tuugannimo ah oo Soomaali lagu khiyaamay, lagu hagardaameeyey ay ka wada shaqeeyeen 2 sano, inuu ka hormariyo maanta sidii la ogaa ugu naf baxo. Yaa kuwaas ceeb bay ku tahay. Waxaan u hambalyaynayaa Odowaa, xildhibaan Odowaa waa ka teg hadda dhowa, weliba asagu ula jaan qaaday in muddaa kuwa la shaqaynaya weli iskaaga fadhiya oo ku qanacsan quurta baabuu hadduu ka xanaaqo ama wax yar ku indha gududiyo habeenka aan hurdayn skor iyo dhiikar ku cararaya meelahan yahu yahu.
Jimcaale Jaamac Takar.
Iyo Asad Diyaano iyo ciidanka Gorgor oo galbinaya oo ku wajahan Gaalkacyo. Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkooda oo meeshii ugu xumayd maraya xilligan. Haddaba maxaa ka jira in 5000 oo askari laga dejinayo magaalada Gaalkacyo si ay u weeraraan maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni ee xilligan khatarta weyn ay ku foogan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, dhaqdhaqaaqyada culus ee ka bilowday Siciid Deni oo xilligan la tilmaamay in uu markaasi dabcan xilligan ku jiro xaaladii ugu khatarta badnayd, sidoo kalena laga cabsi qabi karo in uu ka baxsado magaalada Garowe iyo deegaanada maamulka Puntland. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale ciidamada ku wajahan ayaan kula wadaagi doonaa xogtooda. Jimcaale Jaamac Takar iyo Asad Diyaano iyo ciidanka Gorgor oo galbinaya ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiisada u dhaxaysana xilligan ay gaartay meeshii ugu sarreysay oo dadka qaar ay tilmaameen in aan waxba laga qaban karin. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa tilmaamaya ilaa 5000 oo askari in dowladdu ay doonayso in ay ka dejiso magaalada Laasacaanood, kuwa waa magaalada la yihahdo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo markaa u jahaysan doona dhinaca deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Siciid Deni waxaa la tilmaamay in cabsi xoogan laga muujinayo in xilligan uu ka baxsado magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isaga oo markaasi taariikhda ay ku dhici karto, sida la tilmaamay, sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in markaasi dabcan ay weerar ku qaado magaalada Garowe iyo xarunta maamulka Puntland. Macluumaadka aanu helayno ayaa tilmaamaya in Siciid Cabdilaahi Deni dhammaan odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo ciidankii xitaa qaybtood in ay kasoo horjeesteen maamulka ee markaasi Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Deni, kadib markii ciidamadu ay ka heli waayeen mushaaraadkii xaqa ay ulahaayeen. Ilaa 5000 oo askari ayay dowladda qorshaysay in laga dejiyo magaalada Gaalkacyo, waxaana la tilmaamay in ciidanka BSF ta sida gaarka ah uga amar qaadanaya Asad Diyaano iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee 5000 ee askari ah ee laga dejin doono magaalada Laasac, waa magaalada la yihahdo Gaalkacyo, in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ee markaasi Siciid Cabdilaahi Deni la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Xurgufta u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Deni ayaa gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana xilligan cabsi xoogan laga muujinayaa in Garowe iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland in ay ka dhacaan dagaalo aad u culus oo keeni kara xaalado kale oo markaasi lugaha ay la geli karto Puntland. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qudhiisa doonaya in uu is adkeeyo, sidoo kalena uu markaasi ka hortago tillaabo walba oo ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqanaysa xilligan in ciidamada la geynayo ee markaasi deegaanada maamulka Puntland ay noqonayaan kuwa markaasi maamulka kala wareegi kara Siciid Cabdilaahi Deni oo ah nin aada u mayal adag, sidoo kalena ee dagaal adag la galay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aadna la soo gaartana, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan sii like garayso, sidoo kale sii share garayso, si saaxiibo adiga kula mida u gaaro. Waa mahadsantihiin daawadayaal, waxaan idin leenahay galab wanaagsan.